Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow kanalka Xog Kororsi oo aad kala socotaan barnaamijyo iskugu jira gorfeyn buugeed, soo koobid buugeed, dhacdooyinka, xogo aan la maqal iyo faa'iidooyin kale oo qofka shakhsiyadiisa iyo bulshadiisa u anfacaya. Haddii aad nagu cusub tahay channelka soo booqatay, subscribe saar, asxaabtaada la sii wadaag. Haddii aad horey usii joogtayna, asxaabtaada kula joogta iyo kuwa ku dhowba la wadaag. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaynu ka warrami doonaa diiwaanada layaabka dunida. Buug waxaa jira la yidhaahdo Guinness World Records af Ingiriiska lagu yidhaahdo, af Soomaalina ku noqonaya buugga dhacdooyinka caalamka. Buuggaasi waxaa lagu diiwaangeliyaa dhacdo kasta oo caalamka soo martay. Dhacdooyinka ku jira shan ka mida oo muuqaaladooda aad arki doonto ayaynu soo qaadan doonaa. Dhacdada koowaad waxa weeye nin samada duulaya bilaa baarashuut ama bilaa diyaarid. Samada ayuu sidii haadka wareegayaa. Ninkaasi baadad ma laha, waxna lama socdo, sida muuqaalka aad ka aragtid. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Luke Aikins ayaa la yidhahdaa. Mareykanka ayuu dhashay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay samada duula bilaa baarashuut. Wuxuu samada duulay 7620 mitir isagoo markaa diyaarad la socono biyaar diyaarada. Ugu dambeyn dhulka ayuu soo caga dhigtay. Ninkani uu la qabsaday, waxaana la yidhahdaa waa ciyaar markaa uu la qabsaday, dad badan ayuu baray. Wuxuuna ka mid yahay markaa dhacdooyinka caalamka ugu cajiibsan ayaa lagu daray, maadaama bilaa diyaarad ama bilaa baarashuut uu samada duulayo, uu wareegayo, markaa dambena uu aayar dhulka iskaga soo noqonayo. Dhacdada labaad ee ku jirta buugga dhacdooyinka caalamku waxa weeye dhacdada la yidhaahdo Mantle of Bees, ninkii shinnida ogolayd. Ninkan waxaa kusoo urura malaayiin shinni ah. Jidhkiisa ayay ku dul fadhiistaan, ma cunaan, ma qaniinaan, waxba ma yeelaan, ma dhibaan, dushiisa ayay kusoo ururaan. Haddii lagu wada dul daadiyo ninkaasi, xagtin keliya uma geystaan. Si aad muuqaalka ka aragto, dhammaan waxa la wixii shinni ahayd oo malaayiin oo la tirin karayn ayaa kusoo ururay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ronald Lingi. Dalka Shiinaha ayuu dhashay. Shinnidu sida caadiga aynu ognahay, qofka hal mar ay qaniinto xabad keliyii way isdishaa, wayna cuncunaa oo qofku nabur bay kasoo baxa oo sibuu ku noqdaa. Marka hadday badan yihiinna, oy tiro badan yihiin shinnidu, qofna ku dul degto iyadoo guuraysa, markaa waxaa la yidhahdaa qofka way dili kartaa, micidiina markaa ku asla. Laakiin ninkan waxba uma dhibayo, dhammaan way kusoo wada ururaysaa. Waana dhacdo cajiiba. Ninka waxaa la dhahdaa xiriir wanaagsan ayuu cayayaanka la leeyahay, xayawaanka ayuu xiriir wanaagsan la leeyahay. Dhammaan hadday kusoo wada ururaan waxba ma yeelayaan, halka qof kale hadday kusoo ururaan shinnida intaa leeg ay dilayaan, naftiisana ay ka quusanayaan. Marka xiriir dhow ayuu la leeyahay xayawaanka, gaar ahaana shinnida. Sidaas daraaddeed ayaa loogu daray buugga dhacdooyinka caalamka. Dhacdada saddexaad aynu soo qaadanaa waa nin miiq ama xadhig dheer oo dhuuban dhuuban oo sidii irbadda oo kale dul socda. Ninkan wuxuu awood u leeyahay inuu ku dul socdo xadhigga dhuuban ee miiqa. Sida muuqaalka aad ka arkayso ee kaaga muuqda, wuu dul soconayaa. Dhinacna ninkaas uma ciirayo, umana dhacayo. Xadhigu inta badan dhulka wuu ka sarreeyaa. Heerka baddana waxaa la dhahdaa 3 kilomitir ayuu ka sarreeyaa. Hawada ninkan ayaa meelaha ay ku yar tahay, dabayluhuna ay aada u balfinayaan oo kale. Sidaas ayuu ka socdaa, laakiin wax u wanaagsan baa la buuraha dushooda. Waa qof lugihiisa qaadi karo oo ku dul socon karo. Sidaas ayuu markaa ku socdaa. Waxaynu ognahay qofka haddii miiq yaro dhuuban ku dul socda, dhinac buu ceeraya, uuna ka dhacaya. Se ninkan wuu ku dul socdaa. Maadaama uu ku dul socdo, sidaas daraaddeed ayaa lagu daray buugga dhacdooyinka caalamka. Dhacdada afraad waxa weeye ninka biyaha ku dhex neefsan karaya. Ninkani biyaha ayuu gelayaa muddo badan oo shan iyo laba 24 daqiiqa iyo wax ka badan ayuu maqnaanaya, waxba ma noqonayo. Sida caadiga qofka haddii uu biyaha quuso oo dhex galo, naqaska ku dhega, daqiiqado yar ayuu qofku biyaha dhexdooda ku jiri karaa ama uu muquuran karaa, wax muquurta liqaano ku jiri karaa. Inta kale jirkiisa kale mooyee, laakiin sanka iyo afka haddii uu daboolo, qofkaas uu dhimanaya. Ninkan lagu daray buugga dhacdooyinka caalamka, 24 daqiiqo iyo waxoogaa weliba ayuu ku jiri karaa biyaha noocay doonaan ha ahaadaane, oo muquur waxaynu af Soomaaliya ku naqaano, muquuran karaa, muquurta ku jiri karaa isagoon markaa helin wax hawaa. Sidaas ayuuna markaa ku soconaya, waxna ma noqonayo. Magaciisa waxaa la dhahdaa Alex Segura. Sanadkii 2015-kii ayaa buugga dhacdooyinka caalamka lagu daray, maadaama uu intaa biyaha ku neefsanayo. Muuqaalku wuxuu ku jiraa dhammaan, waxay ku wada jiraan buugga dhacdooyinka caalamka bogagiisa kala duwan. Si gaar ah anigu waxaan uga soo xigtay oon kasoo turjumay isagoo af Ingiliisha channelka loo yaqaano Main Warehouse.
Intaas ayaan kusoo koobanaa afartaa dhacdo ee ku jira buugga dhacdooyinka caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.